Asalaamu calaykum dadweynaha Soomaaliyeed. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrintii ka dhacday baarlamaankeenna iyo sida runtii baarlamaanku uu howlgab u noqday. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa maray dibadda wareegayaan oo shaqadoodii ay qabsoomi leedahay, lalayahay kooramkii loo baahnaa ama tiradii loo baahnaa si fadhiga baarlamaanku u suurogalo oo ansax u noqdo oo shaqadiisa ay u qabsadaan. Markay isugu yimaadaanna dagaal iyo buuq baa la kicinayaa. Xaggee marka hadday sidaa xaalku noqdo, ummadeenna oo duruufaha la arkay haystaan, maxaa dan ah, maxaa maslaxada, maxaa rajo ah? Runtii waa nasiib darro. Inta badan waxa la isku dagaalamaya haddaad fiirisid waa waxyaabo runtii laga gudbi karo, waxyaabo laga gudbi karo maaha waxyaabo keeni kara carqaladda sidaas oo kale ah oo lagu kala tago ama la isku dagaalo ama waxba socon waayaan inay noqoto. Midda koowaad, marka ugu horreysa, dowladuhu meel walba iyo baarlamaanadu intaa waa ishardiyaan, gaar ahaan markii ay jiraan xisbiyo mucaarad iyo waxyaabo caynkaas oo kale ah. Laakiin haddana shaqadu waa socotaa, is-afgarad baa la gaaraa, waa la isjijidaa, waxbaa la isugu yimaadaa, waxbaa la qabtaa, waxba lama ragaadiyo, waxba lama diido. Tusaale ahaan, wadamadan Maraykan iyo Canada iyo malaha inta af Ingiriisiga ku hadasho oo dhan, sida Australia iyo UK iyo meelahaas oo dhan, waxaa jira wax la yidhaahdo sharci ay u yaqaanaan omnibus. Omnibusku marka waxa weeye dhowr sharci oo kala duwan ayaa la isku soo darayaa. Baarlamaankaa leeyahay baasiya ama gudbiya sharcigan, ansixiya. Baarlamaanku ma jecla, sababto waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu 1000 page yahay, waqtigay haystaana uu bil yahay ama ka yar yahay. Marka wax ay ku lafaguri karaan ama kaga bogan karaan maaha. Inta badan way gudbiyaan. Marmar haddii ay ka dhaga adeegaan oo dowladdu way garawsataa, waxbay ka beddeshaa, waxbay nidaamisaa. Marmar ha la kala qaaday yidhaahdaan, inkastoo aanay badnayn waa la kala qaadaa, laakiin shaqadu waa socotaa. Labada dhinacba waa in dabacsanaan ka jirto, xagga dowladda iyo xagga baarlamaankaba. Sababtu waxa weeye arrintu waxay kusoo urureysaa in ummadda loo shaqeeyo. Gaar ahaan markaynu ka hadlayno baarlamaankeenna, waa inay dadka u shaqeeyaan oo markay fadhiistaan waa inay wax qabtaan ummadda anfaca. Haddii aanay qaban wax ummadda anfaca oo inta la yimaado la isku boqo lagu kala tago, runtii taasi waa nasiib darro. Wax soconaya ma aha, waxa meesha loo geeyeyna ma aha. Weliba waa inay gartaan oo xeeriyaan duruufahayna haysta iyo sida dib u dhac uu inoo haysta dhinac walba, oo aynu u baahanahay inaynu soo saarno oo dhisno dowlad xoog iyo awood iyo karti leh oo wax qaban karta. Dowladda marka inay dhisaan dadka laga sugayo oo ama xagga sharciga ka adkeeyaan ama xagga maamulka iyo la xisaabtanka inay hufnaato ka adkeeyaan waa baarlamaanka. Baarlamaanku marka waa inay hormuud ka noqdaan sidii dowladda Soomaaliyeed hanaqaad ku noqon lahayd. Waa inay marar badan haddii wuxuu aanay markaa wax masiiri ahayn waa inay oggolaadaan, maaha inay ragaadiyaan oo hor istaagaan. Teenna haddaynu waddankeena usoo noqono, iyadoo dhibaatooyinana haysto, 1964-tii markii Itoobiyaanku ina soo weeraray, waxaa la yidhi doorashadii hala qabto. Doorashadii dad baa yidhi ma qaban karo. Waxaa lagu adkaystay in doorashada la qabto, waddankana la difaaco. Labadiiba waa la sameeyey, labadiiba waa lagu guuleystay. 10 sano kadib, 1974-tii, waqtigii abaaruhu dhaceen, dadkii Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay waa loo gurmaday. Haddana waxaa la fuliyey ololihii horumarinta iyo maaragtay af Soomaaliga beridiis iyo barnaamijkii caynkaas ahaayoo ballaaraa ayaa isna la fuliyey. Waxyaabahaas oo dhan oo waxyaaba taariikhdeena ku xusan oo loo baahan yahay inaanu dib u eegno. Sababtu waxa weeye taariikhdu dadka waxay siisaa motivation bay siisaa, waxay siisaa dhiirigelin, waxay siisaa meelay u noqdaan, meelay wax ma garanaysaa ay ku tiirsanaadaan. Wax badan bay taariikhdu ummadda u qabataa. Waa lama maarmaan marka inaynu taariikhdeena dib u eegno oo aynu raahno xilliyo badan baa inaga hor yimid oo aynu soo marray, sidee baynu wax u qabanay, maxaynu samaynay? Taasi waa muhim. Dowladda waxa iyana laga doonayaa, baarlamaanku hadday mararka qaarkood soo istaagaan oo yidhahdaan waxani ma shaqaynayso, inay garowsato, ma aha inay sanka ka geliso oo sandullo ka dhigto caynkaasoo dhaqan wanaagsan maaha taas.
Wixii macquula waa inay aqbasho oo ay kala qaadqaado oo fududayso oo tirahdo okay, bal wuxuun aynu qabanno. Waana in labada dhinacba ogaadaan inay yihiin laba dhinac oo siman oo isdheelitiraya. Sababta ay isu dheelitirayaanna waxa weeye inay waxa ugu wanaagsan ummadda Soomaaliyeed u qabtaan oo waxa ugu wanaagsan la meel mariyo, laakiin maaha inay kala cararaan iyo inay kala didaan iyo inay isdiidaan maaha. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed markuu fadhiisto waa inay gartaan inay hawl u qabtaan ummadda Soomaaliyeed ay waajib tahay. Maaha fadhigoodu inuu khasaaro noqdo oo meeshii la isku buuqo, la isku dilo, la isku dagaalo. Tusaale ahaan hadda waxyaabaha dhibaatada fadhiga hadda u dambeeya la isku buuqayay, waxaan maqlayay waxaa yimid labada aqal baa la isku daray. Labada aqal ma aqaan sabab la isugu daray iyo wax kalifay. Adduunka meelaha labada aqal ka jiraan marar yar unbaa la isku daraa, markii madaxdu u khudbaynaysa iyo wax caynkaas iyo marar yar baa la isku daraa. Aqalka hoose markuu soo gudbiyo waxyaabihii loo baahnaa shaqadii ka qabto ayaa aqalka sare la geeyaa. Sababtu waxa weeye aqalka sare badanaa dadka la geeyo meelaha labada aqal ka jiraan waa dad loo xushay yacni waayeelnimo iyo aragti iyo aqoon iyo deganaan iyo wadaninimo. Waxaa la filayaa mar walba inay iyagu marka ka sarreeyaan waxa loo yaqaano partisanship ama inay dhinac la saftaan, inay ka sarreeyaan. Haddii hadda labadii aqal la isu keenay, xildhibaanadii waxay yidhahdeen sharci sidaa farayaa ma jiro in la isu keeno, laakiin waa inay ogaadaan sharci diidayaana inaanu jirin oo odhanayo laysuma keeni karo, hal mar wax kama wada hadli karaan. Marka waxay ku xiran tahay iyaga aragtidooda inay yidhaahdaan maxaynu samaynaa, ummadda Soomaaliyeed miyaynu u adeegnaa, mise wax caynkaasoo kale u fudud oo aan haddii aynu shaqada hadda fadhiisanoo qabanno aan isbeddel keenayn runtii, yacni aan waxba inaga nusqaaminayn, miyaynu ku mashquulaa? Waa wax procedural iyo wax lamida moogtahay yaa oo in halkaa tilaabada loo qaado maahayn, halkaa in loo qaaday ahayd. Waxaasoo kale inay hor istaagaan muhiimadda weyn oo ah ummadda Soomaaliyeed in loo adeego ma aha. Haddii marka aqalkii sare uu yimid oo yidhahdo waynu wada fadhiisanaynaa, arrimahaynu isla qabanaynaa, waxaaba laga yaabaa inuu kharashku yaraado ay waddankaba dani ugu jirto sidaas u fudud tahay. Haddii marka aad rabtaan inaad xeer ka dhigtaan oo aad sidaa ay xeer idiin noqoto, hadhow markii laysku darana la yidhaahdo waa hagaag, markay gooni gooni u shaqeeyaana la yidhaahdo waa hagaag, waa wax la fahmi karo. Laakiin in waxba aan la qabanin oo dadka Soomaaliyeed aan loo adeegin, runtii taasi waa nasiib darro, waana gardarro, waana xadgudub bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo maanta aad iyo aad iyo aad u dhibaataysan, ku jirta waqti ugu adkaa marka la eego daadadka iyo dhibaatooyinka iyo meel walba say u kala daadsan tahay iyo fakhriga iyo dowlad la'aanta iyo tacliin la'aanta iyo daawo la'aanta, yacni meel walba meel walba aynu ka baaba'sannahay. Waxay ahayd in la wada guntado oo cid walba u istaagto sidii wax looga miro dhalin lahaa. Walaalayaal, haddii aynu doonno, dadka Soomaaliyed waxay u badan yihiin inay perfect waxa raadiyaan. War there is no perfection. Waxa ada cidna perfect ma gaari karto, laakiin cid waliba waxay wadataa wax kala laalaado oo kala jaban oo magaciisu markaasay tirahdaa ina kor isugu soo qaadno, kabno, toosino, wadno, halkaa ka sii ambaqaadno. Hadda sharciga aan idiin sheegayo waddamadan laga isticmaalo reer galbeedka qaarkood kolleyba oo omnibuska ay ugu yidhaahdaan Canada, waxaan akhriyaya maalin dhaweyd xeerkaas waxyaabo ku saabsan. 150 sano ayuu xeerkaasi shaqaynayay baa la yidhi, oo in dowladdu keento waxyaabo badan oo ay isku soo dartay hal mar tirahdo ha laga doodo. Laakiin waxaa la yidhi laysma weydiin oo cidina ma oranin waxani ma sharciba ma caynkaasa ma lama qeexin. Waxaa la qeexay baa la yidhi 2017-kii ayaa la qeexay, muxuu noqon karaa, muxuu yahay caynkaa ayaa la qeexay. Laakiin taa macnaheedu maaha mar walba inuu sidii dowladdu rabtay uu noqon jiray. Marar badan baa dowladda lagu diiday oo ay wax ka bedeshay, marar badanna inta la diiday baa haddana diidmadii socon weyday oo la fuliyey. Laakiin mar walba markaad eegto madaxdii, tusaale ahaan Canada oo kale, waxay leeyihiin waxaanu ka eegaynaa maslaxadda ummadda, dadka iyaga inaanu wax u qabanno oo halkan wax ka fulino ayaa waajib nagu ah. Innagana waxaa la doonayaa baarlamankeenna iyo dowladdeenna iyo guud ahaan dadkeena oo dhan inay u fikiraan, ay yidhahdaan war danta guud xagee ku jirtaa, maxaynu wada jir qaban karaa, haddaynu isdiidno oo kala tagno maxaa inoo hir, taas waa dhibaato, waxba ka dhaxli mayno. Waynuna aragno, horeynu u aragnay. Marka waxaynu horey u aragnay Oo isdiidka iyo kala dagga iyo dagaalku iyo dhibaatada ay leeyihin aynu horey u aragnay inaynu ku celcelino maaha. Waa inaynu khaladaadkeenna wax ka baranno. Waxaa kaloo muhiim ah, walaalayaal, in daacadnimo lala yimaado oo markaad ummadda u shaqaynaysaan aada lilaahi tihiin. Haddii arrintu tahay madaxweynahan ku xumaynayaa ama lugtaan jiidayaa ama gruubkaas ama caynkaas, laakiin aad arkayso in wax saxa ay markaa iyagu wadaan, tusaale ahaan baa idin siinaya, malihi tan sax bay wadeen, khalad bay, anigu ma aha, laakiin tusaalehaan kasoo qaadaya. Haddii marka aad sidaa u dhaqmaysaan, taas waa nasiib daro. Taasu ma aha wax loo baahan yahay iyo wax gargaaraya danaheenna iyo ummadeenna la doonayo in la samato bixiyo ma aha. Baarlamaanka maanta Soomaaliya u dhisan waxaan u malaynayaa inuu yahay kii ugu mas-uuliyadda weynaa marka la eego duruufaha ina haysta. Idinkay marka waajib idinku tahay inaad garataan oo aada ummadda u naxariisataan oo u gargaartaan oo sida ugu wanaagsan oo aada ugu adeegi kartaan aada ugu adeegtaan. Waa la idin dirsaday. Sababta laydin dirsadayna waxa weeye inaad waxtar noqotaan, maaha inaad wax dhim aada noqotaan oo dhibaal geysataan iyo dhib aad geysataan, inaad baas abuurtaan maaha. Waxa weeye inaad ka shaqaysaan midnimada, isu soo dhaweynta, muujisaan waxqabad miro dhal wax ah, miro dhal waxa inaad muujisaan weeye. Waa in waxyaabaha yaryar marka oo aan markaa runtii laga yaabo inaadan jeclayn laakiin laga gudbi karo, waa inaad ka gudubtaan, waa inaad dhinaca kale egto, marar badan tidhahdid dhibaato male, ma jeclayn inaa saa noqoto, laakiin waa wadaynaa, wax ka fiican baa soo bixi doona. Sidaas ayaan idinkula talin lahaa. Waxaana rajaynayaa inaan baarlamaankeenna iyo dowladdeenna iska qabsi dambe aanay ka dhicin, ha noqoto ama madaxda ku wada jirta fulinta, ama ha noqoto fulinta iyo maxaan ku yihahdaa sharci dejinta, ama cid kale ha noqoto, ama ha noqoto kuwa gobollada iyo dowladda dhexe. Walaalayaal, waa laga maarmaan inaynu isku duubni muujino, inaynu isu dulqaadano, in khilaafku marnaba aanu ina kala geyn. Khilaaf waa imanaya, laakiin inaynu helo karti aynu wax ku xalino. In ma garanaysaa laysu soo durko, la yihahdo war adna xoogaa soo durug, adna xoogaa aan soo diro, meel dhexe laysugu yimaado. Adduunku saasuu u shaqeeyaa. Haddii kale waxaanaynu raadinayno oo qof walbaa tiisa ku dheggan yahay meel ina geyn maayaan. Waxay noqonaysaa jugjug meeshaada ka joogtay weligeen meeshii baynu taagnaanaynaa. Inaynu meeshii taagnaanana dani inooguma jirto. Dad badan oo ama gudaha jooga ama dibadda jooga ayaa runtii ku daalay, ku daalay, ku daalay in waddankeenii uu marnaba wax hirgeli la-yihiin. 30 sano iyo ka badan ayaan qurbaha jooga, anoo nin yaraan kasoo tegay. Intaa waxaan sugaya inaan arko waddankaygii uu hagaagay, laakiin ma aqaan, waan baqayaa hadda. Baqdin baa haysa, baqdin baa haysa. Runtii waxaan ka baqayaa anigoo aan arag in ma rajeynaya, I hope inaysan taasu dhicin, laakiin runtii baqdin badan baa haysa. Sababtu waxa weeye markii wax soo iftiimaan oo waxbaa la qabanaya oo caynkaas, waxbaa dib u dhac baa inagu dhacaya. Waxaa loo baahan yahay inaad fahamtaan dadka Soomaaliyeed oonka ay u qabaan iyo jeelka ay u qabaan iyo rabitaanka ay u qabaan dowlad hana qaada, waddan shaqeeya, nidaam leh, sharci leh, dowlad leh, dad isku duuban, midnimo waa lagaba maarmaan. Intaasa caawa kusoo gabaynaya. Dadweynaha Soomaaliyeed waa idin salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.